Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qiso abuuristii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo weliba ku caasiyadii ilmo Aadam ay ku caasiyeen Rabbi tabaaraka wa tacaala, iyo halka ay ka bilaabatay cadaawadda Ibliis iyo ibnu Aadamka u dhexaysa. Nebi Aadam calayhi salaam Rabbi wuxuu ka abuuray sacab caro ah oo uu ka soo qaaday dhammaan dunida. Sida caradu ay u kala duwan tahay midab ahaan iyo dabeecad ahaan ayuuna ibnu Aadamku noqday kuwo kala duwan, kala midab ah, kuwo cad, kuwo madow iyo kuwo intaasi u dhexeeya, iyo sidoo kale kuwo xooggan, kuwo dabar daran iyo kuwo intaasi u dhexeeya. Dabeecad ahaan iyo muuqaal ahaanba waxa uu waafaqsan yahay carrada. Nebi Aadam calayhi salaam 40 sano ayuu dhoobo ahaa oo uu taagnaa asiga oo dhoobo ah. Malaa'igta ayaa soo mari jirtay Aadam calayhi salaam oo dhoobo ah. Ibliiskuna markaasi waxa uu ka mid ahaa malaa'igta, oo waa inta uusan Rabbi tabaaraka wa tacaala uusan caasinin. Malaa'igtu dhoobadan waxay ahaayeen kuwa ka baqda oo argagax gelisa, maadaama ay ahayd wax aysan horey u arkinin. Ibliis ayaa mar waliba waxa uu garaaci jiray Aadam calayhi salaam oo dhoobo ah ayuu garaaci jiray. Markaasuu dhawaaqi jiray sidii dheriga dhoobada ah uu dhawaaqo oo kale. Waana ka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar." Ibni Aadamka waxaan ka abuurnay dhoobo sida dheriga oo kale u dhawaaqda. Maalin maalmaha ka mid a Ibliis oo halkii maraya oo malaa'igtiina la socday ayaa Nebi Aadam dhoobadii uu ka samaysnaa waxa uu ka galay afka, waxa uuna ka soo baxay dabada. Markaasuu ku yidhi: "Ha ka baqanina midkan, waayo Rabbigiin waa daa'in aan daldalool lahayn, midkanusa daldalool ayuu leeyahay oo waa aan ka adkaan doonaa." Nebi Aadam kolkii nafta Rabbi tabaaraka uu ku abuurayey waxay kaga soo bilaabatay xagga sare ee madaxa ayay kaga soo bilaabatay. Labada indhood markii ay soo gaartay waxa uu arkay mirihii jannada ayuu arkay. Intaas kadib ruuxdii marka ay caloosha gaartayna gaajo ayaa qabatay, oo waxa uu doonay inuu mirihii jannada soo goosto si uu cuno. Ruuxdii oon labada lugood gaarin ayuu isku dayey inuu xagga iyo miraha usoo socod boobsiiyo, ha yeeshee waa uu taraanturooday. Waa ka Rabbi uu leeyahay: "Khalaqa alinsaana min cajal." Ibni Aadamka waxaan ka abuurnay deg deg ayaan ka abuurnay. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Intaasi kadib Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dhabarkiisii waxaa masaxay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaas ayaa dhammaan duriyadii Nebi Aadam ama awlaaddii Nebi Aadam ee ilaa maalinta qiyaamo bannaanka lasoo tubay iyakoo aad u yaryar, markaas oo indhahoodu ay wada ifayaan. Markaasuu Nebi Aadam ku yidhi Rabbi: "Rabbiyo, waa kuwama kuwan?" Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu jawaabay: "Waa duriyadaada dhala doonta ilaa maalinta qiyaamo." Rabbi tabaaraka wa tacaala maalintaasi waxa uu ballan ka qaaday dhammaan ibnu Aadamka ayuu ballan ka qaaday, oo wuxuu dhahay: "Alastu birabbikum?" Rabbigiinna miyaan ahayn oo rabbigiinna soomi ihi oo ma qiraysaan? Waxay dhaheen: "Qaaluu balaa shahidnaa." Haa Rabbiyow, marag ayaan ka nahay oo waan qiraynaa arrintaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu ku dhahay: "An taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada ghaafiliin." Maalinta qiyaamaha oranina arrinkaas waan ilowna ama kuwa aan kuwa hilmaamsan oo aan war u haynin ayaan aha oranina, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi. Ibnu Aadamka kolkii bannaanka lasoo tubay waxaa ka mid ahaa mid indhihiisu iftiin gooni ay bixinayeen. Nebi Aadam ayaana Alla tabaaraka wa tacaala weydiiyey oo ku yidhi: "Rabbiyow, waa kee midkan goonida u ifaya indhihiisu?" Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: "Waa nebi imaan doono oo ka mid ah awlaadaada, waxaana lagu magacaabaa Daa'uud ayaa lagu magacaabaa." "Waa imise cimrigiisa?" ayuu yidhi Nebi Aadam. Rabbi ayaa ugu jawaabay: "Cimrigiisu waa 60 sano." Markaas ayuu yidhi: "40 sano oo cimrigayga ah Rabbiyow ugu dar." Waana laga yeelay. Kadib malaa'igtii ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku amray in ay u sujuudaan Nebi Aadam, in ay u sujuudaan. Ha yeeshee Ibliis ayaa ka dhaga adeegay oo arrintaasi ka kibray. Intaas kadibna waxa uu noqday mid sidaas ku gaalooba. Alle subxaana wa tacaala ayaa naar ugu goodiyey Ibliis. Markaas ayuu ku yidhi: "Allow, waxa aad jaanis ii siisaa ilaa maalinta qiyaamo, waxa aan duufsan doonaa dhammaan addoommadaada ayaan duufsan doonaa." Intaa kadibna Rabbi waa uu ka aqbalay oo jaanis ayaa loo siiyey. Maalintaasi ayay bilaabatay, iyo weliba markii Nebi Aadam uu dhoobada ahaa ee uu Ibliisku garaacayay ayay cadaawadiisu soo bilaabatay. Maalinta tan ee uu ballan qaaday inuu baadiyeyn doonose ayuu cadaawadiisa si toos ah uu caddaystay. Nebi Aadam kolkii ajashiisa la gaaray ee uu xilliga uu dhiman lahaa la gaaray, waxaa u imaaday Malakulmowt. Markaas ayuu ku yidhi: "Nebi Aadamow, waxaa la gaaray ajashaadii ayaa la gaaray." Nebi Aadam ayaa ku yidhi: "Maya, 40 sano ayaa ajasheedii ka dhiman." Malakulmowt ayaa ku yidhi: 40-kii sano.
Soo ma ahan 40kii aad siisay wiilkaagii Daa'uud aad siisay? Nebi Aadam ayaa ku yidhi, maya, ma aana siinin. Markaasuu yidhi, Aadam ayaa hilmaamay oo duriyaddiisa ayaa hilmaami doonta. Aadam ayaa dafiray oo duriyaddiisa ayaa dafiri doonta. Aadam ayaa gafay oo duriyaddiisa ayaa gafi doonta. Yacnii halkaas ayuu ka bilowday hilmaamkii ugu horreeyey, gafkii ugu horreeyey iyo dafiraaddii ugu horreeyey intaba. Aadamkuna waxay noqon doonaan ama bini aadamkuna kuwa raaca, yacni waddadaas raaca, ayuu malakulmowdkii u yidhi. Qisadan waxa ayna tusinaysaa Ibliisku ama shaydaanku inuu yahay cadow aan cadaawadiisa maanta iyo maalin dhow aysan soo bilaaban, oo markii abuuna Aadam calayhi salaam uu dhoobada ahaa in ay cadaawadiisu ay ka soo bilaabatay, intaasna uu ahaa mid bini aadamka cadawiya oo xaasidnimo la daba jooga, ilaa uu maalintii dambena caddaystay oo uu ballan qaaday inuu duufsan doono dhammaan addoommadiisa. Rabbi ayaase ku yidhi, adiga iyo inta aad duufsataba makaankiinu wuxuu ahaan doonaa jahannamo ayuu ahaan doonaa. Ka warran walaalkaygiiyo haddii cadowga shaydaanka ah ee maalintaas cadaawadiisa soo bilaabay adiga oon dhalan oo aan dhoweyn aad maanta rafiiq iyo saaxiib aad la noqoto, birina aad ku dambayso jahanamo, weliba asiga oo kursi dheer intuu jahanamo dhex dhigto ku qodbayn doono oo dhihi doona, aniga ha eedinina ee naftiina eeda. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhowr jeer uu nooga digay Qur'aanka oo uu leeyahay, ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduw. Waar shaydaanku waa cadowgiina eh cadow ka yeesha. Haddii Ilaahay hadalkiisa intaan maqli weyno aan cadowga shaydaanka rafiiq ka yeelano, ma natiijo wanaagsan ayay adduunka iyo aakhirabana dhaxalsiinaysaa, mise hoog iyo halaag iyo meel aan laga kaba karin oo jahanamo ah ayayna geenaysaa? Qisadan oo aanu arkay inaan wax ka qaadan karno ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada kale uusan gaarin muuqaalkan. Mahadsani.